بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد المرسلين وخاتم النبيين، وعلى آله وصحابته والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. فإن أصدق الحديث كلام الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم أما بعد، waxaynu guda jirray mowduucii maada tacrifu can ashiicati alimaamiya, maxaad ka taqaanaa shiicada Imaamiyada la yidhaahdo. Waxaynu xalay ka hadalnay qodob caqiidadooda ka mid ah oo ay ka aaminsan yihiin Qur'aanka. Maxay ka aaminsan yihiin baynu ku guda jirray. Waynu soo sheegnay inay u haystaan kitaabka Qur'aanka ahi inuu beddelan yahay, oo saxaabadii rasuulka ay ku tuhmayaan inay Qur'aankii gacan bidixeeyeen oo beddeleen, oo Qur'aan badan ina meeshii ka maqan yahay, suuradana ay ka maqan yihiin, aayadana ka maqan yihiin, kelimaadna si qaldan loogu qoray. Waxyaabaha noocaasay shubeen. Waxay sheegeen oo kale ay aaminsan yihiin baynu sheegnay in Qur'aanku daahir iyo baatin leeyahayna way sheegeen, way aaminsanaayeen. Waxyaabay aaminsan yihiin waxaa ka mid ah inay lahaayeen Qur'aanku wuxuu ku soo degay aalubeytka iyo inta ka soo horjeeda ama intiisa badani halkaasay ku soo degtay bay lahaayeen. Waxaa ka mid ah ictiqaadkooda inay lahaayeen Qur'aanku waxaa fasiri kara a'immatul itnaa cashariya nin ka mid ah ayaa fasiri kara, oo cid kale oo macnayn kartaa ma jirto. Waxay inoogu dambeeyey inagoo marinayna iyagoo le Qur'aanku xujo ma aha ilaa loo helo ciddii hawshan iska lahayd ee dadka u macnayn lahayd ee fahansiin lahayd, oo qayim in la helo mooyaane Qur'aankii la fahmi maayo. Oo halka ay ka muuqanayso Qur'aankuba inuu macno beelayo shiicada agteeda. Weli waxbaa inoo dhinnaa. Waxaa ka mida inay qabaan musxaf Faatima, musxaf gaara oo Faatima leedahay oo Qur'aan ah oo lagu soo dejiyey baa jira bay leeyihin imaamiyadu. Oo waxay leeyihiin Faatima markii rasuulka la oofsaday salawaatu ullaahi wasalaamu calayh aad bay u murugootay bay yidhaahdeen. Markay murugootay, murugtii si looga bi'iyo baa Malakul Jibriil iyo Israafiil iyo Mikaa'iil rusul baa loo soo diray malaa'ig ah. Markaasaa la yidhi kitaabkaana u geeya, bal waxoogaa dejiya, mooralkeedu aad buu u baxaysan yahay oo way murugaysan tahaye, ha la dejiyo. Kitaabkaasa markaa lagu soo dejiyey, oo markii ay waxyiga maqashayna Cali bay u sheegatoo tidhi arrintaasaan maqlayaa, ila socodsii buu yidhi marka wax ku yimaadaan. Kadib buu isaga u qorado waxyigii halkaasaa kitaab dhan oo musxaf ah loogu yeedhiyo, musxaf Faatima la yidhaahdo, oo xaguu ka dambeeyey ku dambeeyey musxafkaasi ninkii godka galay baa haysta oo ula jiraa kitaabkaasina. Marka hadalladaasna way aaminsan yihiinoo Kulaynigeennu kaafigiisa wuxuu ku lahaa isagoo sanadkiisa ku warinaya maa rawaahu bisanadihi can Xamaad ibni Cuthmaan qaala samictu Abaa Cabdillaah. Abaa Cabdillahi mar hadday sheegaan waa Jacfar Asaadiq oo beriika nimanka kan ay ku sheeganayaan waxyaabaha ay sheegayaan. Yaquulu ina Allaha tacaala lama qabada nabiyahu sala allahu calayh wasalam dakhala calaa Faatima calayha asalaam min wafaatihi min alxusni ma laa yaclamuhu ila Allah, faarsala allahu ilayha malakan yusallii gamaha wayuxadithuha, fashakat dalika ila amiiri almu'miniina faqaala ida axsasta bidalika wasamicta asawta faquulii lii.
Faaclamathu bidalika, fajacala amiiru lmu'miniina yaktubu kulamaa samica xataa ahbata min dalika musxafa. Adugu hadalkaas waa warkii aan hadda idiin sheego cad, ilaa uu markaa musxafkaa dhammaystiran qoray. Marka waxay leeyihin musxafkaasi xalaal iyo xaaraan kama hadlaynin, waxyaabaha qaybiyaadku ka warramay oo waxa iman doona iyo wixii tegay iyo waxbuu ka sheekaynaya. Oo dee way isburinaysaa. Waxaa la odhan karaa haddiiba loo tasliyeynayey oo waxoogaa la sabirsiinayey oo xusniga iyo murugta laga baabi'inayey, haddii kitaabka loo soo dejiyey uu ka warramayo waxa iman doono oo dhan, oo zawjkeeda in la dili doono oo wiilkeeda la dili doono, waxaasoo dhan bay soo socdaan, armu waa murug sii kordhiyaa. Kitaabkan ay sheegaysaana leedihiin musxaf baa u yimi. Marka waa iska khuraafaad ay ku hadlayeen nimankaasi. Haddaynu u nimaadno marka kitaabkii ay saa uga hadlayeen qur'aanka ahaa oo ay nimankii taxriifka ku sheegeen oo intaasoo afkaar ay ka qabaan qur'aanka, sa ay sheegayeen dee inayna waxba ka jirin baynu yaqiinsannahay. Kitaabka qur'aanka ahi waa kitaab Ilaahay ilaaliyey, taxriif iyo tabdiil iyo takhyiirba uu ka nabadgalay, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalintuu kitaabka Nabiyullaahi Moxamed ku soo dejiyey ilaa yowmina haada, kitaabku waa kitaabkii Ilaahay soo dejiyey, waa qur'aankii Ilaahay soo dejiyey oo sidiisii ah. A'immaduna naqli ijmaac oo mutawaatir ah ayuu qur'aanka inagu soo gaadhay, oo a'immadoo dhamm ay tilmaameen oo ka hadleen ahlu sunnaha. Waxaa ka mid ah inuu leeyahay Baaqilaani oo kale kitaabkiisa Icjaaz alqur'aan: uma tanaaqalahu salafun can khalaf. Way soo kala rareen qur'aankan kuwii horreeye kuwii dambeeyey, jamci aad u fara badan oo qaarba qaar kale ay u dhiibeen, ilaa uu soo xataa intaha ilayna calaa maa wasafnaa min xaalih. Hadalladiisa u dambeeyey saasuu lahaa, ilaa xaalkiisu sidau hadda uu yahay iyo waxaanu ka warrannay uu qur'aanku markaa ku sugan yahay. Kitaabku markaa Allah baa ilaaliyey subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay qur'aankiisa wuxuu ku leeyahay: innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun. Annagaa kitaabka qur'aankaa soo dejinnay, annagaana ilaalinayna. Ilaalintaasi waxa weeyaan markuu soo degayna Ilaahay waa ilaaliyey subxaanahu wa tacaala. In shayaaiin iyo qolo jidka ay ka halqabsato Ilaahay waa ka xifdiye, waa ka ilaaliyey. Markii dambuu soo degay oo Nebiyullaahi Moxamed lagu soo dejiyeyna, Ilaahay waa xifdiyey kitaabkaas oo qur'aanka Ilaahay waa xifdiyey. Nebiyullaahi Moxamed qalbigiisaa lagu ilaaliyey oo qalbigu ku xambaaray salawaatu ullahi wasalaamu calayh, oo saxaabadii ayaa ka qaadatay rasuulka oo iyagana Ilaahay ku ilaaliyey oo qur'aankii xifdiyey oo kor ka qabtay. Waa kitaab markaa maxfuuda oo Ilaahay ilaaliyey, oo xuruuftiisa, kelimaadkiisa, macaanidiisa xitaa la ilaaliyey, oo hadday isku dayaan dad lunsan oo raba qur'aanka tafsiirkiisa inay beddelaan, rag salafkiun baa radinaya intaas, oo tafaasiirta muctamadkaa intaa waa la jafayaa oo waa la hufayaa afkaarta iyo macaanida qaldan ee lagu soo darayo in aayadda looga jeedo saa iyo saas. Sa aynu hadda uga sheekayno shiicadii waa la naqdinaya, waxay qur'aan ku fasireen iyo khayruhum wa khayruhum ay ku fasireen waa la radinaya. Marka kitaabkaasi waa ilaashaya. Waxaa u daliila oo kitaabkan iyo qur'aankan inuu maxfuud yahay, Allah wuxuu leeyahay: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa radiitu lakum alislaama diina. Maanta waxaan idiin dhammaystiray diintiinni baan idiin kaamil yeelay, nicamtii baan idiin taam yeelay, islaamnimaan raalli idinka noqday. Allah baa qur'aankiisa caynkaa ku leh, oo markii Ilaahay inoo dhammaystiray oo kitaabkii Ilaahay soo dejiyey iyo waxyigii oo qur'aanka iyo sunnahaba ah, markii Ilaahay kaamil yeelay oo taam yeelay nicmadii oo saa laynagu gebagabeeyey, xaggee ka imanaya marka inxiraafka? Xaggee ka imanaya kitaab baa marka wax ka dhiman yihiin ama kitaab baa nuqsaana? Xaggee ka imanaysa? Allah wuxuu leeyahay: walam yakfihim anna anzalna calayka alkitaaba yutlaa calayhim ina fii dalika laraxmatan wadikraa liqawmin yu'minuun. Miyaanay ku fillayn inaan soo dejinnay, aanu korkaa ku soo dejinnay kitaabkaas? Waa aayad min aayaat illaah oo rasuulkuan waxna qorin waxna akhriyin baa Ilaahay ku soo dejiyey qur'aankaas oo xambaarsan yahay oo uu sheegaya oo laga qaadanaya afkiisa. Wamaa kunta tatlu min kitaabin min qablika min kitaabin walaa takhutuu biyamiinik idan lartaaba almubtiluun. Marka waxna ma qoraynin, wax meel ku yaalana ma akhriyaynin, Laakiin Allah baa qalbigiisa ku shubo xifdisan yahay. Waa aaya min aayaati illahi tabaaraka wa tacaala. Marka waxa weeyaan kitaabka waa la xifdiyey oo cahdigii rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi ee qaabka u soo degayey ee nebiga loogu soo dejinayey iyo sidii loogu keenay rasuulka ayaa qudheeda ku tusinaysa qur'aankani in la ilaaliyey. Ariiqadii waxyiga markuu rasuulku ka warramaya, xadiiska Bukhaari ku sugan min xadiisi Caaisha, Xaaris ibni Hishaam baa rasuulka weydiinaya: "Yaa rasuula Allah, kayfa kaana ya'tiika alwaxyu?" Waxyigu sidee buu kuugu iman jiray, rasuulka Ilaahdow? Markaasaa rasuulku wuxuu leeyahy salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: "Axyaanan ya'tiinii mila salsalati aljaras." Yani marka qaarkood wuxuu igu iman jiray sida dawanka dhawaqiisa oo kale, baalkan jaraska la yidhahdo dhawaqiisa isagoo wata. Wa huwa ashudduhu calaya, waana kaygu adag buu yidhi. Fayafsimu cannii waqad wacaytu, wuxuu iga go'i jiray anigoo weeleeyey wixii lai sheegayey. Dhawaq kul baa la saaraya, culays miisaan baa la saaraya. Innaa sanulqi calayka qawlan haqiila, waa qowl culusoo aan ciyaar ahayn. Marka wuxuu ahaa saasuu iga. Marka qaarkood wuxuu iman jiray buu ku leey: "Waxyaana yaatiinii almalaku calaa suurati rajul fayukallimunii." Marka qaarkoodna ninkii baa iimanayey, malagii baa wuxuu igu imanayay calaa suurati rajul buu igu imanayey, markaasuu ila hadlayey. Faacii maa yaquulu, waxaan fahmayey wuxuu igula hadlayo ayaan fahmayey. Marka saasuu ahaa waxyigu oo rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi qaabka loogu soo dejinaya baa ku tusinaysa qur-aanku inuu yahay qur-aan la ilaalinayo. Waxaa kaloo ka mid ah siyaabaha qur-aanka loo ilaaliyey, Malaku Jibriil baa Ramadaan walba rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh ku soo degayay, markaasuu qur-aanka mudaarasa iyo akhris la akhrisanayay rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Sida xadiidka Abu Hurayra fi Saxiix Bukhari ku sugan: kaana yacridu cala الnabiyi sala allahu alay wasalam alqur'aana kula caamin maratan, facarada calayhi maratayni fi alcaam aladii qubida fiih. Sanad walba hal mar ayuu saa qur-aanka ula mari jiray. Sanadkii u dambeeyey rasuulka la oofsanayeyna laba jeer buu la maray salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Marka taasina waa ilaalin qur'aankan rasuulka agtiisa lagu ilaalinayo, lagu xifdinayo, lagu sugayo. Waxaa ka mid a qaabka qoraalka waxyiga uu u qori jiray oo raggii kutaabul waxyiga ahaa ee ay u qorayaan, oo wuxuu leeyay Zayd ibnu Thaabit: "Kuntu aktubu alwaxya lirasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam, wa kaana ida nazla calayhi alwaxyu akhadathu buruxaa'un shadiida wa caraqa caraqan shadiida." Marka waxyu ku soo dego adayg baa qaban jiray rasuulka salawaatu ullahi wasalamu aleyh, markaasuu dhididi jiray. Xataa Caaisha waxay leedahay wakhtiga aad u qabow oo dhaxanta ah ayaa rasuulka layatafasadu calaa jabiinihi alcaraq, yani dhafooradiisa waxaa maxaan ku dhahay ka tifiq tifiq lahaa oo ka da'ayey dhidid bay tidhi Caaisha radi allahu canha. Yani miisaanka iyo culayska waxyigaas u wato. Marka wuxuu leeyahay Zayd ibnu Thaabit: waxaan samaynaya markaa inaan qoro waxyiga oo qoraalka aan qoroba haddana rasuulku odhay: "Waxaad qortay akhri, waxaad qortay akhri," buu odhanaya. Xadiidka Haythami iyo ayaa wariyay, waana xadiis saxiixa. Markaasaan akhrin jiray. Waa ariiqa markaa hubsashaa oo hadduu wax ka tegey, wax ka dhaceen ama saasoo kale in la saxo ah. Waxaa ka mid ah siyaabaha qur-aanka lagu ilaaliyey oo marna waxa la yidhahda taxriif iyo tabdiil aanu geli karaynin, in qoraalka iyo kitaabada lagu koobay intuu soo degayo qur-aanku. Xilligii hore kitaabada qur-aankunbaa lagu koobay, oo waxaa laga baqayey in xadiidka ay isku darsamaan ee qur'aanku. Markaasuu wuxuu lahaa rasuulku: "Laa taktubuu cannii, waman kataba cannii hayra alqur'aani falyamxuh." Yani hala iska daayo qoraalka, qur-aanka waxaan ahayn yaa layga qorin, ninkii qur-aanka waxaan inaga qoraa ha tirtiro, ayuu rasuulku odhanayay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Oo arrintaasna waxay ahayd si aan qoraalkii meel ayna ugu wada dhigmin xadiidkii iyo saxiifo keliya oo kale maalan iyo qur'aankii oo aanay isu dhex gelin oo isku qaldamin. Markii dambe la kala gartay, ay wax kala caddaadeenna, rasuulku salawaatu ullahi wasalam wuu fasaxay xadiidkiina in la qoro, oo waa kii ku lahaa: "Uktubuu liabishaah." Markuu khudbadda codsaday inuu qorto, u qoro, waa kii lahaa rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Jawaanib kale marka laga eego, rasuulku xafinta uu xafinayey barashada qur'aanka iyo baridda dadka oo ummaddu ay kitaabka dhan barato oo dadka ku faafiso, Iyana waxa weeyaan waa wej aad ka arki karto inaan Qur-aankan Ilaahay ilaaliyo. Xadiidkii Cuthmaan bn Cafaan uu rasuulku lahaa: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah." Waxaa idinku khayr badan qofka Qur-aanka barta oo dadka bara. Taasi marka waxay ahayd xilligii cahdigii rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Saxaabadu halkaasi ka sii ambaqaadeen, iyagoo iska lahaa quwat alxaafida, daakiro aad u culus iyo xifdi aad u badan iyagoo leh, ayaa haddana waxay ahaayeen aad ugu dadaalayeen Qur'aanka ilaalintiisa. Oo zamankii Abubakar, sida xadiidka fi Saxiix Bukhaari ku sugan ee Zayd ibnu Thaabit uu warinayo, markii yowmulyamaama dagaalku dhacay oo Cumar bn Khadaab radia allahu canhu uu soo jeediyey oo yidhi: "Waxa aad igu muuqata in nimankii xufaada ahaa ee aad ay u dhimanayaan. Ina alqatla qad istaxara yowma alyamaama biquraa'i alqur'aan." Yani dilku wuxuu aad ugu daraaday dadkii Qur-aanka xufaadda ahaa. Markaa Zayd ibnu Thaabit ayuu Abubakar markii hore aad ula hadlay oo ka dhaadhiciyey arrintaas. Waa lagu qancay markaa Qur'aankii in la ururiyo kitaabadiisii oo la qoro oo meel la isugu keeno. Arrintaas waxa weeyaan zamankii Abubakar Asidiiq radia allahu canhu ayaa markaa dowr weyn laga geystay ururintiisa iyo kitaab keliya la isugu ururiyo, meel la isugu keeno, qoraal la sameeyo. Waxaa ka mid ahayd Cuthmaan ibnu Cafaan, isaga qudhiisu xilligiisii markii waxoogaa dooda ay ka yimaadeen qiraa'aadka qaarkood iyo meelaha qaarkood, saxaabadii ay ka baqeen in Qur-aankii marka laysku maandhaafaba akhriskiisii, inay saxaabadu ku ijmaaceen inay musxaf waaxid ku ururiyaan oo wixii kale masaaxiifka ay gubaan. Taasina ijmaacii saxaabaday ahayd. Haddaynu soo khulaasayno mawduuca, nimankaasi waxay ka sheegeen Qur'aanka, gaar ahaan kitaabkii Fasl Khitaab fii ihbaati taxriifi kitaabi Rabbi alarbaab, waxa meeshaa ku yaalla ee u deliishanayo Ahlu Sunna waxay ka qabaan inay tahay khuraafaat. Wax xadiida oo rasuulka ka sugan ama maaragtay la ictimaadi karo oo waxay ku hadlayaan meeshaa ku yaalla horta ma jirto. Midda labaad, waxay khilaafsan tahay ijmaacu saxaaba, oo saxaabadii waxay ku ijmaacday kitaabka Qur-aanka ummaddu haysato inuu yahay waxa weeyaan waxyiga Ilaahay soo dejiyey. Halkaa waxaa ku qoray kitaabka Ilahay uu yahay oo Qur-aanka Ilaahay yahay, waa ijmaac. Oo Cumar, Cali bna Abi Aalibna ijmaacaasuu ka mid yahay. Oo haddii la odhan lahaa ay yidhaahdaan marka qaarkood iyagaba lagu xujooyo oo la yidhaahdo oo Cali bna Abi Aalib haddaad leedihiin Abubakar iyo Cumar baa bedelay Qur-aankii iyo nimankii saxaabadii baa ku ciyaaray Qur-aankii bedelay, Cali oo aad ogoshiina Cali muxuu ga hadli waayey? Taqiyadii bay ku fasirayaan ka hadli doonno. Waxoogaa maarata naftiisu badbaadinayeedoo kama hadli karaynin oo waa yahay markuu khaliifka noqday, ila ummadda baa isagaa qabsadaye, khaliifadii afraad buu ahaa oo maaragtay rasuulkuna salawaatu ullahi wasalaamu caleyh fadligiisa iyo khayrkiisa uu sheegay, oo khaliifadii afraad baa ummadda isagaa xukumaye. Marka muxuu wixii ay Cumar iyo Abubakar sameeyeen, haddaad saaad sheegaysaan ay run tahay, muxuu wax uga qaban waayey? Marka beenta halkaasaa lasoo dabaqabashadeedu halkaasay taagantay. Waxay sheegaan markaa ma hayaan. Waxaa ka mid oo aynu odhan karraa oo lagu naqdinayaa zacmiga ay sheegteen wuxuu khilaafsan yahay xifdiga Ilaahay Qur-aankan ilaaliyey ee nusuusta faraha badan ee Ilaahay ku ilaaliyey kitaabka kan oo inoo sheegay isagu inuu ilaaleeyey. Marka waxay khilaafeen naska bay khilaafeen, caqligay khilaafeen, xiskay khilaafeen. Naska khilaafeenoo "Innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun" waa ka hor yimaadeen. Oo haddii la yahay Qur-aankii waa la gaanbidixeeyey, dee xifdiga Ilahay meesha kuma bixin. Qodobka labaad, waxay khilaafeen caqligana way khilaafeenoo risaaladan waa risaaladii diinta diimaha lagu khatimay Nabiyullaahi Moxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waa risaalo markaa shaqaynaysa oo rasuulka markay la oofsana way shaqaynaysaa, kitaabkiiyo sunnu way joogayaan ilaa xilligii loogu talagalay, ilaa qurba qiyaami saaca waa jirayaan. Marka caqligu wuxuu keenayaa dee inaan wax leeyahay tabdiil iyo takyiir ku dhicin. Haddii kale inay khaatam tahay tii lagu khatimay risaalada meesha way ka baxaysaa oo suuragal maaha taxriif inuu galay lana yidhaahdo risaaladii xaqayd oo shaqaynaysaa jirta. Xagga xiska xiskana way khilaafsan yihiinoo dee caalamka Islaamka meel kastaynu joogno, ka Tahraan magaaladooda jooga kitaabka yaala waa musxafka Qur-aanka. Tahraankooda magaaladooda masaajidka kaasaa lagu haya oo jooga kitaabka. Kitaabka Laascaanood yaal weeye, ka Maqrib yaal weeye, ka Morocco ka yaala weeye, Malaysia, meel kasta adduunka kitaabkaasun baa yaalla. Marka xiskii bay khilaafeen. Kitaabka Qur-aanka ee caalamka oo dhan yaalla ee ijmaaca ah ee kii soo qaaday isagii inuu yahay baa qaldan.
Xagee ka keenteen warkaa, shiicoy? Marka waxa weeyaan warkoodaas wuxuu noqonayaa war aan raad lahayn. Waxay isku dayeen mararka qaarkood ay ishkaalaad furaan oo yidhaahdaan adilaannu haysannaa aayaad Qur-aanka ka mid inaanay ijmaac iyo mutawaatir ahayn, oo maalan Zayd ibnu Thaabit markii uu qorayey oo inuu ururiyo saxaabadu ay u xil saareen ayaa wuxuu lahaa, fi Saxiix Bukhari baa xadiiskaasi ku sugan yahay, waxaan waayey aayadda u dambaysa Suuratu Tawba, fawajadtu maca Abi Khuzayma Alansaari baan ka helay buu, lam ajidha maca axadin hayra, ninkaa cid aan ahayn agtiisa kamaan helin buu yidhi. Laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Marka waxay yidhaahdeen dee halkaasaan ka helay buu yidhi, waa aaxaad, waa shakhsi keliya. Mar hadduu aayaddaas keligii meeshaa ka helay oo ninka agtiisa uu ka helay, waxaa noo soo baxaysa meeshii Qur'aan aan mutawaatira inuu jiro. Waa laga jawaabay, saddex wej baa laga jawaabaya. Waxa weeyaan horta marka hore isagaa naftiisaaba xafidsan, oo wuxuu leeyahay riwaayad kale waxay tilmaamaysaa faqadtu aayatan kuntu asmacu rasuula Allahi sala allahu alay wasalam yaqra'uhaa laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum. Qur-aanka ururinayay aayaddaasaan waayey uu akhrin jiray rasuulku, markaasaan waxaan ka helay ninkaas, fa ahbatnaaha fii suuratiha baanu ku sugnay meesheedii. Ta labaad, Cumar bn Khadaab iyo Cuthmaan bn Cafaan iyo Ubay bni Kacab annahum samicuuha min rasuuli lahi. Khaaabi baa wuxuu leeyahay, Usama Alkhaaabi, qad ijtamaca fi hadihi alaaya Zaydun wa Abu Khuzayma wa Cumar. Rag buu soo taxaya, rag badan baa ku urursan oo aayaddaas iyo qudhoodu maxaan ku dhahdaa yani maaragtay maqlay. Xaafid ibn Xajar wuxuu leeyahay qowlka Zayd uu leeyahay maana helin maca axadin hayrah, ninka yani ay maktuuba loo jeeda, wax qoran meelay ku qorantoo ninka agtiisa aan hayn maana helin, sidaynu hore usoo sheegnay buu yidhi. Oo macnaha waxa weeye waxaanu ku kaaftoomayn xifdiga, oo dad badan baa xifdisanaaye, kuma xifdigaanu ku kaaftoomayn, wuxuu doonayey wax qoraalo meel ku yaallo hore qoreen inuu soo guuriyo. Marka hadduu ka waayey ninkaa mooyaane cid kale aanu ka helina, macnaheedu ma aha buu leeyahay aayaddu inaan mutawaatir ahayn. Inamaa kaana Zaydu yatlubu altathabuta can man talaqaaha bigayri waasita, inuu hubiyo ciddii qaadatay aayaddan rasuulka ka qaadatay waasita la'aan buu hubinaya ee iyay u qoran tahay, ee maaha macnaheedu inaan cid kale ka maqan, ee saxaabadoo dhammi intooda badan way xifsanaayeen aayadatan. Marka waa hadal maaragtay aan raad badan lahayn. Haddaynu usoo gudubno, intaa ku dhaafno Qur'aanka, maxay ka qabaan shiicadu sunnaha? Usuusha Islaamka oo masaadirta sharciga, alkitaab wasunna walijmaac baynu ku wadaynaa hawsha. Bal kitaabkii ogaatee, talow sunnihiina xagguu joogaa? Haddaynu kitaabka halkaa ku ogaanay inay kitaabka waa muxaraf yidhaahdeen, sunnuhuna dee waa ka daroo dibi dhal, haddiiba Qur-aankii la diiday, sunna xagguu kuu joogaa? Marka waxay aaminsan yihiin marka hore, bal horta sunnaha maxay u haystaan shiicadu? Shiicatulimaamiya sunnaha waxay u haystaan waa kullu maa yasduru can ilmacsuumi min qowlin aw ficlin aw taqriir, waa wax kastoo ka soo fula macsuumka, ka macsuumka ah, oo ficil ah oo qowl ah, hadal lagu hadla ah oo ficil la sameeye ah oo wax la qiro inta agtiisa lagu sameeyo oo qofku qira ah. Waxaynu uga jeedaan macsuumka jamiica ala'ima alithna cashariya, macsuumka rasuulka moodi 12-ka itnaa cashariyo ay noo sheegeen baa macsuumiin ah. Saas darteed ba waxay aaminsan yihiin sunnuhu waa xuja mustaqila, waana sax in sunnuhu waa xuja mustaqila, lakin maxay uga jeedaan qowlka a'immadoodu ay ku hadlayaan baaba sunnihii ah, bal iska dhaafay inuuba sunno yahaye waaba qowlkii Ilahay baa la odhan karaa bay ku leeyihin. Bal hadalkan dhegayso Alkaafi, kaafi baynu ayanta wadnaayo. Wuxuu leeyahay xadiiii xadiiu abi, warkaygu waa xadiiii xadiiu abi, wa xadiiu abi xadiiu jaddi, wa xadiiu jaddi xadiiu Alxusayn, wa xadiiu Alxusayn xadiiu Alxasan, wa xadiiu Alxasan xadiiu amiir almu'miniin, wa xadiiu amiir almu'miniin xadiiu rasuuli illah, wa xadiiu rasuuli illahi qowl llahi caza wajal. Usuul Kaafi, kitaabu fadl alcilm, baabu riwaayat alkutub alxadiid, mujalad koowaad, safxadda 53 buu ku qoray hadalkaa. Hadalkaygu wuxuu ku arooray waa hadalka Ilaahay, khulaasadu waxba yeenan soo socon, saasay leeyihin. Maazindaraani nin la yidhahdo sharxiye kitaabka ah oo shuraaxiisa ka mid ah, isagaa sii faafiyey, wuxuu ku leeyahay qowlka waxaa looga jeedaa buu leeyahay hadalka oo maaragtay urursan a'immada aalubeydku waxa weeyaan Qowlka Ilaahay iyo qowlkoodu waa isku mid. Ina hada alqawla yadullu cala ana xadiida kuli waaxidin min ala'immati alطaahiriina qowl allahi caza wajal, walaa ikhtilaafa fii aqwaalihim kama laa ikhtilaafa fii qowli illahi caza wajal. Sida qowlka Ilahay ikhtilaaf aanu lahayn, iyagana qowlkooda isma khilaafsanaa, waanaba qowlka Ilaahay. Wuxuu kaloo leeyahay hadalkiisa, waa ninkaa sharxinaya kitaabkaasi: yajuuzu man samica xadiiثan can Abi Cabdillaah an yarwiyahu can abiihi aw can axadi min ajdaadih, bal yajuuzu an yaquula qaala Allahu. Xadiid hadduu ka maqlaba Abu Cabdilaahi oo Jacfar Saadiq hadduu ka maqlo, inuu ka wariyo markaa awoyaashii iyo baa u bannaan, bal xitaa inuu yidhahdaba waabay qowlka Ilahay inuu yidhahdo baa isaga bannaan buu ku leeyahay. Mawdica markuu sharxinayo saas ku leeyahay. Caadi maa nimankan. Marka Suyuudi kitaabkan uu qoradoo la yidhaahdo Miftaaxu Aljanna fi lixtijaaji bisunna, xagga hore muqadimada wuxuu ku tilmaamayaa sababta keentay risaalada inuu alifo, oo wuxuu leeyahay waxaa aad u soo faaxay oo raayaxa xun baa soo urtay buu idhi, oo raayaxada xun ee soo urtay waxaa weeye mid zindiiq oo raafida oo shiici ah ayaa wuxuu diiday buu sunnihii rasuulka, oo wuxuu yidhi sunnaha rasuulku ma jiro oo Qur-aanka lagu kaaftoomaya. Marka waxaan inay hore u jireen oo nimankan ay aaminsanaayeen, rag badan oo ka mid xitaa si toosa u diidayeen baa muuqanaysa. Markaasuu ka soo hadlado, wuu soo waday oo uu xukumay inay qofkii sunnaha diiday inuu gaal yahado. Imaamu Shaafici oo nin uu yidhi xadiid saxiixa intuu sheegay ayuu yidhi: Imaamu Shaafici, adigu hadda xadiidkaa ma leedahay? Markaasuu yidhi: Ma ku camal falaysaa, ma qaadanaysaa, ma qabtaa xadiidka? Markaasuu yidhi: Ma waxaad ii aragtaa nasraani inaan ahay? Ma waxaad igu aragtay anoo kiniisad ka soo baxay? Ma waxaad igu aragtay anoo zinaarkii xidhay gaaladu xidhanaysay? Maxaa saa ii leedahay? Aad ugu cadhooday markaa Imaamu Shaafici hadalladaasuu keenaya. Markaasuu leeyay nimanka shiicada la yidhaha buu ka hadladoo tawaa'iftoodii sunnaha waxay ka qabaan qaar kuwan ka sii daran baa jira oo hadda inaan ka hadlaynin, oo la yidhaahdo, maxaan ku dhahdaa, ghulaatu maaragtay ashiica, oo maalan kuwa ghuraabiye layahay jira, ghuraabiyo. Oo ghuraabiyadaas maxay tahay? Meesha qulis ku yar sheegaya kuwaasoo kale waxay leeyihiin tukuhu waa waxay soo moogtahay, tukuhu way soo egyihiin, adigu laba tuku maad kala saari kartaa. Waxay ku leeyihiin Nebiyullaahi Muxamed iyo Cali aad bay isugu ekaayeen. Jibriil markaa wuuba qaldamadoo dee Cali baa iska lahaaba risaalada ee wuxuu ku dul kufay uun Muxamed. Marka way isu egyihiin oo kaashin buu xagga ku dul ciiray ee asalba waxaa lahaa Cali. Kuwaas marka waa baab kale, iyagu kuwaa ma qabaan imaamiyadu. Laakiin wuxuu kaloo tilmaamaya qolo kale oo aanu malay kuwan markaa ujeeda taqriiban, oo iyagu odhanaya, maxaan ku dhahdaa, markii Cali bin Abi Taalib ay yidhaahaan isagaa xujaa, isagaa imaamkiya, waa la gacan bidixiyey, waa la dhacay, waa loo tashaday, waa laga qaaday markaa imaamadii, oo axaadiidta iyo adiladii soo aroortay waxay kaga jawaabeen ay waayeen, ba waxay yidhahaan mabaynu qoriya qiiqi waa la isla tuuraa, waxana waa daciif, wax kama jiraan, oo sunnahana waxaan wataan baan diidnaba. Markaasay ku soo ururiyeen waxaan dariiqayaga ku iman aqbali mayno, oo sunnihii waa diideen. Marka waxa weeyaan waa kuwa markaa imaamiyadu waa caynkaas oo kale oo mashruucoodu saas ku socdaa. Waxaa hadalladooda ka mid ay aaminsan yihiin ama xagga sunnaha marka la eego waxay aaminsan yihiin iyagu guud ahaanba inay laga qaadanayo axaadiidta iyo wixii xadiidka rasuulka xaggiisa ka yimi nimanka macsuumiinta ee nuwaabta rasuulka u ah ee wukalada ah, qolyahaas ayuunbaa laga qaadanaya axaadiidta. Wixii dariiqoodaa ku yimaada unbaa xadiid ah, waxaan ku iman wax kama jiraan wey. Oo Maxamed Alxusein Alkaashif Alqataa wuxuu leeyahay: innahum, waa shiicadii, innahum laa yactabiruuna bishayin min asunna, acni alaxaadiid annabawiya, ila ma saxa lahum can tariiqi ahli lbeyti can jaddihim, yacni ma rawaahu alsaadiqu can abiihi Albaaqir can abiihi Zayn alcaabidiin can Alxusein Asibt can rasuuli illah sala allahu alay wasalam. Ariiqaa wixii ku yimuun kaasay rumaysan yihin, wixii kale muctabar kama agtooda. Usuul Shiica, safxadda 79. In Mutaharkii maaragtay uu radin jiray Ibnu Taymiya wuxuu leeyahy: wa akhaduu axkaamahum, isagoo shiicada ka hadlaya, axkaamta waxay ka qaateen axkaamuhum alfuruuciya can ala'immati almacsuumiin annaaqiliina can jaddihim rasuuli illahi sal lla ala akhdi dalika min Allahi tacaala biwaxyi Jibriil, yatanaaqaluuna dalika can hiqaati khalafan can salaf ila an tatasila ariwaayatu biaxadi almacsuumiina, walam yaltafituu ila alqowla bira'yi Alqawli bilra'yi walijtihaad. Wuxuu leeyahay nimankaasi waxay ka aimada macsuumiinta ka qaateen bay ka qaateen cilmiga iyo furuucda ilaa marka ay gelinayaan maaragtay rasuulka Nabiyullahi Maxamed salawatu ullahi wasalaamu calayh. Marka riwaayaadka dariiqa ku yimaanu ictiraafsannahay, wixii kale wax kama jiraan. Manhaaj ulkaraama fi ithbaat wilaaya kitaabkaas ku keenay. Laakiin waxaa isweydiin leh oo horta ma jiraa riwaayad kutubta shiicada ma laga helayaa sanad mutasil ah oo laga soo bilaabo? Hadda kii godka galay haddaynu ka reebno, kii 11aad aan ka bilowno, kii 11aad Abu Maxamed Alxasan Alcaskari, 11 ka wariyey 10, ka wariyey 9, waa arqaamtii hadda la soco, kii sagaalaad ka wariyey, kii sideedaad ka wariyey, kii toddobaad ka wariyey, kii lixaad ka wariyey, kii shanaad ka wariyey, kii afraad, saa rasuulka ku galay horta ma la helaya? A'immadii tatabuc ku samaysa waxay leeyihiin xaab la heli maya taas. Waxay ku leeyihin wax fara ku tirisa oo iyada qudheeda u baahan taxqiiq iyo dabagal oo fara ku tirisa, ma afar baa ma saddex xadiid baa kutubta shiico oo dhan intaas laga helaya bay yidhahdeen. Ninba aad u dabagalo kitaabkaasaan idiin xaaraynaya, waxaa la yihahdaa Xiwaaraat Caqliya maca Taa'ifat Alithna Cashariya fi lmasaadir, Axmed ibn Sacd Alghaamidi, waa nin ustaad oo daraasaat alculya uu macallin ka yahay qismu alcaqiida jaamicatu Umulqura. Marka risaaladaasuu qoray, wuxuu ka hadlayaa un masaadirta nimankaas buu isdul taagay, niqaash dheer buu la gelaya. Markaasuu leeyahay masaadirtooduba mawsuuq maaha, waxaanay nimanku inagu wareeriyeenba wax raad iyo salle maaha marka dib loo raacraaco. Wuxuu keenayaa, wuxuu tilmaamayaa kutubta sideedda ah, yani sideed kitaab baa yay aad u ictimaadaan oo masaadirta markaa muctamadka ah, oo afar waa kutubtoodii hore qadiimka, Alkaafi iyo Altahdiib, Alistibsaar Man Laa Yaxduruhu Alfaqiihu, iyo afar mutaakhiriintu ay leeyihiin, Alwaafi iyo Bixaaru Alanwaar, Alwasaa'il, Mustadrik Alwasaa'il, oo kutubtaasoo ay aad u ictiraafsan yihiin. Shiicadu waa ku ijmacsan yihiin buu yidhi Maxamed Saadiq Asadr calaa ictibaari kutub alarbaca wa qaa'ilatun bisixati kullu maa fiiha min riwaayaat bay shiicadu qabtaa. Muxamed ibn Saalix Alxaa'iri isagu wuxuu leeyahay wa ama sixaaxu alimaamiya fahiya amaaniya, waa sideedda kutubun. Markaasuu soo qaadanaya kutubtaas soo qaadanaya, tusaale wuxuu keenaya markaa inay kitaabadaas markuu eego inay daba go'an yihiin. Bal maalan taariikhda marka la eego kitaabkan Kaafiga, Alkaafi waa marjicooda ugu weyn ee booska Saxiix Bukhaariga inoo jooga innaga, iyagana kaasaa u jooga. Wuxuu ku leeyahay lama helinba nuska maxfuuda ka horraysayba qarnigii 11aad, wax nuska qoran oo maxfuuda oo la ilaaliyo maaragtay muctamad ah oo la helay ma jira. Kitaabka wuxuu soo baxay oo la helay nuskhadiisii koowaad qarnigii 11aad, waa 7 qarni kadib, ilaa 328kii ayuu ninkani dhintay. Qarnigii 11aad baa kitaabka nuskhadiisa koowaad la helay, oo ninka naashirka ee kitaabka nashriyey baa wuxuu soo taxayaa yani maaragtay nusakhdiisii, nusakhdii la saxay. Wuxuu ka bilaabayaa 1076kii, wuxuu leeyahay nuskhada kale 1057kii hijriyada, 1200 madbuucaadkii dabcadii koowaad markii la tabaaciyena waxay 1282 hijriyada, 1311kii dabcada kale, 1331kii. Marka wuxuu leeyahay lababa hayaba qarnigii 11aad wax ka horreeyay kaafigaas waxa nusqo ka haya lama hayaba ku leeyahay. Waa kitaab waqtigaas soo baxay, 7 qarni baa udhexeeya, soo ma aragtid? Wuxuu ku leeyahay 12 kitaab baa lagu sharxiyey kitaabkaas. Sharxiisa koowaad qarniga 11aad unbu iyo wixii ka dambeeyey. Waxaase muctamad marjicoodu waa kaa. Shayna waa tan waxoogaa taataabanay xagga axaadiistiisa. Marka halkaasaad ka helaysaa kutubtooda oo dhan baxigooda iyo wixii ku saabsan axaadiis ahaan iyo waxay yihiin halkaasaad ka helaysaa. Markaynu eegno mowqifka ay ka qabaan marwiyaatu saxaaba, axaadiisay saxaabadu warisay, waxay la tahay taas waa iska fahmi kartaan. Oo marka horeba waxay aaminsan yihiin Nabiyullaahi Moxamed markii la oofsaday saxaabadii waaba gaaloobay ku leeyihin, saddex nin marka laga reebo, waxaa weeye Miqdaad iyo Abudar iyo Salmaan. Saddexdaa marka laga reebo, Cali isagu markaa khadka uguma jiro oo dee imaam ba watay ka dhigay halkaas gaar ula baxeen. Inta kale saddexdaas baa muslimkaa, wixii kale waa gaala yidhahdeen. Marka niman gaala waxba laga warinaya meel bay markaa gaal waxay ku leeyihin saddexdaa qudhoodu waxba may warin, maaragtay wax yar bay wariyeenoo Aan maaragtay aad maaragtay wax laguma hayo xadiis saas. Marka waxay leeyihin muctabar maaha. Moxamed ibn Alxusein Alkaashif Alkhata kitaab wuxuu ku leeyahay uu qoray oo nimankaa shiicada ka mid ah, aslu usuul shiica wax la yidhahdo mooyaane, saas oo kale, inahum laa yactabiruuna bishayin min asunna. Inahum waa shiicada, laa yactabiruuna bishayin min asunna, acni alaxaadiith annabawiya, ila ma saxa lahum can tariiqi ahli beyt. Ama ma yarwiihi mithlu Abi Hurayra wa Samurata ibni Jundub wa Marwan Alxakam wa Cimraan bn Xitaan Alkhaariji wa Camr bn Caas wanadaa'iruhum falaysa lahu cinda alimaamiya min alictibaari miqdaaru bacuuda wa amruhum ashharu min an yudkar. Qolyahaas Abu Hurayre iyo Samura ibn Jundub iyo raggaas waxay wariyeen waxa weeye kaneeca miqdaarkeed kama laha shiicada agteeda, wax qiimo kama laha, waxba la ictibaari maayo oo wax ka soo qaad ma leh. Wuxuu leeyahay Xuseen ibnu Cabdilsamad Alcaamili oo isna dhintay 984kii, kitaab mustalaxa uu qoro la yihahdo Wusuulu Akhyaari ilaa Usuul Akhbaar, oo ay leeyihiin waaba kitaabka labaad ee culuumulxadiidka ay ictimaadaan. Wuxuu leeyahy: waqad jaazafa ahlu sunnati kula almujaazafa, wasaluu ilaa xaddi almukhaarafa, faxakamuu bicadaalati asaxaaba man laabasa minhum alfitan waman lam yulaabis, waqad kaana fiihim almaqhuuruuna cala alislaam waaddaakhiluuna cala gayri albasiira, kama waqaca min falataati alsinatihim, bal kaana fiihim almunaafiquun kama akhbara bihi albaari, wa kaana fiihim shaaribu lkhamr waqaatilu nafs. Waxa in lagu hadlay. Marka wuxuu leeyahy nimankaas waxa weeyaan mukhaataray sameeyeen iyo qaliskaxoon ilaa xaddu maaragtay kharif, dad maaragtay aan waxba garanayn caqligoodu ayay ku hadleen buu yidhi. Markay xukumeen oo yidhaahdeen saxaabadu waa caadilin ay yidhaahdeen nimanka ahlu sunnuhu, niman aan caadi ahayn buu kule maskaxdoodii. Markay waxaa ku hadleen niman qaarkood fitno galeen, qaar khamri cabbeen, qaar munaafiqiin ahaayeen, qaar caynkan waxaasay shubeen, hadallada noocaasay ku hadleen. Marka halkaa waxaa ka muuqanaysa iyagu inaanay oggolayn saxaabadii rasuulka wax la yidhaahdo waxay wariyeen. Nin gaala dee wuxuu wariyey xagu yaalla? Marka diintii waa ka saareen. Sunnaha marka rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi isaguna waa maxfuud, oo sheekada ay ku hadaaqayaan maaragtay itnaa cashariyadu waa iska khuraafaad. Sunnuhu waa waxyi min Allahi tabaaraka wa tacaala, oo sida Qur-aanka Ilaahay uu ilaaliyey baa sunnaha rasuulkuna uu yahay mid ilaashan. Waxaa u daliila: innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun. Oo sida loo ilaaliya dikriga la soo dejiyey, dikriga cumuumkiisa waxaa soo gelaya sunnuhuna waa ku jiraa, sida Qur-aanku uu soo gelayo. Marka Ilaahay baa subxaana wa tacaala xifdinaya. Sunnuhu waa waxyi, wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Oo rasuulku hawa ku hadli maayo, wuxuu ku hadlaya waa waxyi. Oo markay ku yidhaahdeen qolyihii Quraysh, saxaabiga Camr ibnu Caas ayaa waxay ku yidhahdeen: war wax kastoo ku hadla rasuulku miyaad qoraysaa? Rasuulku mar buu cadhoonaya, mar buu maxaan ku dhahdaa uu raalli yahay, hadalka afkiisa ka soo waxo miyaad qoraysaa? Markaasay u yimi oo rasuulka u sheego, wuxuu ku yidhi: uktub, fawalladii nafsii biyadih maa yakhruju minhu ilaa xaqun. Intuu ku fiiqay farta afkiisa ayuu yidhi: gacantaydu naftiisa kay ku jirtaan ku dhaarto Allaahe, qor buu yidhi, halkaa ka soo bixi maayo waxaan xaq hayo, salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Marka waxyi buu ahaa, hadalkiisu waa waxyi, waxyiguna waa ilaashan yahay. Waxaa Allah uu leeyahy subxaana wa tacaala oo adilada looga qaadanayo Qur'aankan axaadiistu inay waxyi tahay: wadkuruu nicmat Allaahi calaykum wamaa anzala calaykum min alkitaabi waalxikma yacidukum bih. Iyo aayadda Alla u leey: wadkurna maa yutlaa fii buyuutikunna min aayaati illahi waalxikma. Imaamu Shaafici kitabkiisa Risaala wuxuu ku leeyahay: fasamictu man ardaa min ahli alcilmi bilqur'aani yaquulu alxikmatu sunnatu rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Rag aan ka raalli ahay cilmigooda ayaa waxay ii sheegeen xikmadda aayaadkaa lagu sheegay inay tahay sunnihii rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Sunnaha naftiisa wuxuu tusinayaa dalaalada sunnaha ayaa waxay keenaysaa in axaadiidta rasuulku ay waxyigii tahay oo xagga Alle ka yimi. Alaa inii uutiitu alqur'aana wa milahu macah, waa kii rasuulkii salawaatu ullahi wasalamu aleyh. Waxaa la siiyey Qur'aanka iyo yani mid isaga la mida oo waxyiga ah. Waxaa ka mid ah xadiidka rasuulku yidhi: ina ruuxa alamiin qad alqaa fii ruucii annahu lan tamuuta nafsun xataa tastawfiya risqaha faajmilu alab.
Yani ruuxul amiin oo Jibriila wuxuu ku tuuray naftayda inaan nafna dhimanaynin ilaa ay risiqeeda dhammaysato. Marka Imaamu Shaafici kitaabkiisu Risaala wuxuu ku fasirayaa shaygaa lagu tuuray waxa weye waa sunantii buu yidhi, sunnayaashii rasuulka ayaa lagu tuuray, waana xikmadii Ilaahay qur-aankiisa ku sheegay. Waxaa kaloo tusinaysa dalaalat lijmac iyo aqwaal culamaa sunnuhu inuu waxyi xagga Ilahay waa ijmac, arrintaas waa la isku waafaqsan yahay. Waqad ittafaqa man yuctadu bihi min ahli cilm cala ana sunnata almutahara mustaqilat bitashriici alaxkaam wa annaha kalqur'aani fi taxliili alxalaali wa taxriimi alxaraam. Oo Shawkaani wuxuu leeyahay waxaa ummaddu isku waafaqsan tahay cidda lagu tiriyo la ictibaariyo itifaaqooda waa ahlu sunna, inay tahay sunnuhu yani daliil mustaqil ah oo maxaan ku dhahdaa dee sunnuhu sidiisaba wuxuu fasirayaa qur'aanka, oo aayadda xadiidku wuxuu fasirayaa qur'aanku fasirayaa, oo qur'aanka mujmalkiisu caddaynaya, oo cumuumkiisa meelaha qaarkood buu khasisayaa, oo waxbuu mu'akid buu yahay, oo aayaadka qur'aanka axkaamtay wataan baa sunnuhu isna adkaynaya, oo tashriic ziyaadu wataa, oo axaadiistu waxyaabahan qur'aanku sheegan baa xadiidku sheegaya. Marka waxa weeye taasna waa itifaaq. Ilaalinta marka la ilaaliya sunnaha wasaa'il badan oo mutacadid oo mutanawic ah ayaa markaa sharciga laga helaya, oo qaarkood waxay u noqonayaan dariiqadii rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayhi saxaabada axaadiidta u barayey ee nufuustooda u gelinayey, waa dariiqo lagu ilaaliyey maaragtay sunnaha rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Qaarkood wuxuu noqonaya xagga saxaabada oo dadaalkay samaynayeen iyo ihtimaamka iyo xifdiga iyo qabashada xadiidka iyo ilaalintiisa iyo hubintiisa, waxa weeye qaar baa u noqonaya ilaalinta xagga, qaar waxay u noqonayaan qoraalkii iyo tadwiinkii lagu sameeyey oo axaadiidii rasuulka la qoray, qaar wuxuu noqonayaa qawaacid ahlucilmigu ay dejiyeen ee cilmiga mustalaxa iyo manaahijta maaragtay cilmiga mustalaxa ku saabsan oo marka ay la gaar yihiin ummaddani. Arrimahaasoo marka la eego waa maxfuud sinuhu rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Waynu tegi doonaa saxaabada iyo warkooduna iyo waxay ka sheekeena, gaar baynu uga hadli doonaa saxaabada. Qodobka aynu geyna waxaa ka mid ah maxay ka qabtaa ijmaaca shiicadu? Ijmaca maxay ka qabtaa? Ijmaacu sidaad ogtihiinba waa asl min usuuli ahli sunna, waana asalka saddexaad, kitaabka iyo sunnaha iyo ijmaaca. Oo wuxuu leeyahy Ibnu Taymiya raxmat ullahi calayh: faman qaala bilkitaabi wasunna walijmaac kaana min ahli sunnati waljamaaca. Qofka yidhahda kitaabka ku dhawaaqee haysta kitaabka iyo sunnaha iyo ijmaaca, kaasi ahlu sunnuhu ka mid yahay. Wa ahlu sunnati yazinuuna bihadihi alusuuli athalaatha jamiica maa calayhi annaasu min aqwaalin wa acmaal. Waxay ku miisaamaan dadka ahlu sunnuhu yani usuushaa saddexda ah. Saa darteed baa wuxuu uhi: sumuu ahli jamaaca lianna aljamaaca hiya alijtimaac wa diduha alfurqa. Waxaa weeye waxaa loogu magacaabay ahlujamaaca waxaa weeye ijtimaaca iyo midnimada dadka ku urursan kitaabka iyo sunnaha iyo ijmaaca isugu tegey, oo madhabkaas iyo mabaadi'daas asalka ah oo kitaabka iyo sunnaha iyo ijmaaca ayay ku urursan yihiin oo isugu imanayaan. Laakiin shiicadu ma rumaysna ijmaacu saxaaba, ijmaacu salaf, ijmaacu lumma, waxaasoo dhan ma ogola. Waxay leeyihiin alxujatu fii qowli alimaami laa fi lijmac. Xujadu waa qowlka imaamka, laakiin ijmaaca maaha. Oo kutubta ahlu sunnu markay ka soo guurinayaan ijmaaca waxay ka qabaan shiicadu macnahaasay tilmaamayaan, sida maalan Isnawi kitaabkiisa Nihaaya la yihahdo, Nihaayat Sawl oo usuul fiqiga ah, wuxuu leeyahay ina alijmaaca, ina ashiica taquulu ina alijmaaca xujatun laa likownihi ijmaacan bal liishtimaalihi calaa qowli alimaami almacsuum. Yani waxay leeyihin ijmac waa xujo, laakiin maaha ijmaaca ummad mujtahidiin ay wax ku ururto go'aan qaadatay oo keliya macnu maahe, waa marka qowlka imaamku la socdo oo ijmaacaas u waafaqsan yahay qowlka imaamka, markaasuu xujo yahay. Laakiin dad ururay oo go'aan qaatay muctabar maa agtooda, oo mujtahidiinta isu tagtay go'aan soo saartay ma jirto. Ibnu Taahirkaas wuxuu leeyahay ijmaacu waa xuja agteeda liijtimaali calaa qowl macsuum. Markaas wuxuu leeyahay fakulu jamaacatin kahurat aw qallat kaana qowlu limaami fii jumlati aqwaaliha faijmacuha xuja. Jamaaco kastaaba ha badnaata ama ha yaraatee oo qowlka imaamku uu ka mid yahay jamaacada qowlkeeda uu raacsan yahay, kaasi waa xujo, laa liajli ijmac, laakiin ijmaaca maahe, waa qowlka imaamka.
Isu soo guurinta hadalkooda ay leeyihin ijmaacu waa xujo, marka muctabar maaha. Waxay ka wadaan qowlkii imaamka hadduu la socdo oo raacsan yahay oo markaa uu waafaqsan yahay, markaasa waxaa la odhan karaa waa xujo, haddii kale waa madax. Bal waxay arkayaanba oo iyaga mabaadidooda ka mid ah, waxay yidhaahdeen khilaafulcaama ayaa waxaa ku sugan hagaagga, oo caamo waxay u yaqaaniin ahlu sunnaha. Marka caamada in la khilaafo, hadday ijmaac soo saaraan, wixii khilaafsan waa in la sheega bay ku leeyihin. Yani madhabkoodu waa caynkaas. Ijmaaca isugu tageen muslimiintu oo ahlu sunna ha gaadheen be caamaa loo yaqaana. Marka caamadaas warkooda waa in la khilaafaa bay leeyihin. Taasina waxa weeyaan waa xagga ijmac. Haddaynu nimaadno caqiidatu shiica fi saxaaba, shiicadu saxaabada maxay u arkaysaa? Waataynu hadda wax ka sheegnay. Oo marka horreysa waxay ku tuhmaysanayaan saxaabada inay gacan bidixeeyeen oo Cali ay dhaceen, oo maxaan ku dhahdaa Faatimana ay sigeen, xitaa gurigii bay ka gubi gaadheen edabdarradooda nimankaas, macnayaraantooda. Guriga xitaa inay ka gubaan bay damceen buu ku leey, waa sigeen gurigeedii. Waxay ku hadlayaan macnayaraantooda. Waxay ku xukumeen saxaabadu inay yihiin inay ridoobeen, oo wuxuu leeyahay Maxamed Yacquub Alkulayni: kaana annaasu ahla ridda bacda annabiyi ila ثلاثة: almiqdaad bn Aswad wa Abu Dar Alghifaari wa Salmaan Alfarisi. Alrawda min Alkaafi, mujalladka 8, safxadda 245. Yani saddexdaa mooyaane dadku waa gaaloobay yidhahdeen. Waxaa saa isna qoray Maxamed Baaqir Almajlisi, oo wuxuu leeyahay: halaka annaasu kulluhum bacda wafaati arasuuli ila ثلاثة. Dadku way halaagsameen rasuulku markii la oofsaday saddex mooyaane, waa Abu Dar iyo Miqdaad iyo Salmaan. Xayaat lqulub Almajlisi, mujalladka labaad, safxadda 640. Waxay tacniyeen saxaabadii markay gaalaysiiyeen oo diinta ka saareen saddexdaa mooyaane, ayay haddana u miiseen cay iyo aflagaado iyo wax ka sheeg iyo qur-aanka iyaga ku macneeyaan oo ku taawiiliyaan, oo maalan Abubakar iyo Cumar ayay si gaara u beegsadeen, si gaara. Markaase waxay leeyihiin qur-aanka ku fasiraya, waxay leeyihin: tabbat yadaa Abi Lahabi wa tab. Waxa weeyaan yada Abi Lahab kala sheegay waa Abubakar iyo Cumar bay leeyihiin. Wuxuu ku fasirayaa ninkii mufasirkii alqumigeenu soo marray shalayto: wakadalika jacalnaa likulli nabiyin caduwan shayaaiina alinsi waljini yuuxi bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqawli guruura. Can Abi Cabdillaahi calayhi الsalaam qaala: maa bacaa allaahu nabiyan ila wa fii ummatihi shaytaanaan. Yacni nebi lama soo dirin ilaa ummaddiisa waxaa ka mida laba shaytaan, yu'diyaanihi wayudilaani annaasa bacdah, isagana luminaya, ummadda ka dambaysaa luminaya. Wa ama saaxibu Muxamed fajibtar wa Zurayq, oo markaa waa noocay oo ay ugu jeedaan Abubakar iyo Cumar. Tustari nin la yidhahdo oo kubaar culamaa'im ka mid ah oo qoray Ixqaaqulxaq kitaab la yidhaahdo, wuxuu leeyahay: kamaa jaa'a Muusa lilhidaaya, sida Nabiyullahi Muuse hanuunka ula yimi, wahadaa khalqan kaiiran, dad badan uu hanuuniyey oo reer Bani Israa'iil ka mid ah, oo markaa fartaduu fii ayaami xayaatihi walam yabqa fiihim axadun calaa iimaani siwa Haaruun. Intuu maqnaa waatay dadka gaaloobeen, Haaruun baa meesha ku hadhay. Kadalika jaءa Muxamed wahadaa khalqan kaiira laakinahum bacda wafaati irtaduu calaa acqaabihim. Nabiyullahi Muxamedna waa la soo diray, dad badan buu hanuuniyey, markii la oofsadayna waxa weeyaan dad badan dadki way gaalowdiida way ka baxeen. Intaa kumay kaaftoomina, waxay samaynayaan inay ugu dhowaadaan cayda iyo wax ka sheegga saxaabada. Ilaahay baan ugu dhowaanaynaa bay leeyihin. Oo wuxuu leeyahay ninkaa Xusein ibn Cabdisamad Alcaamili kitaabkiisa Usuul Akhyaari ilaa Usuuli Alakhbaari, markuu saxaabada ka warray wuxuu uhi: wahaaulaa'i nataqarabu ila Allahi tacaala wa ilaa rasuuli bibugdihim wa sabihim wa bugdi man axabbahum. Ilahay waxaan ugu dhowaanaynaa caydooda iyo wax ka sheegooda iyo ninka jecel, qofka jecel nacaybkiisa ayaanu Ilahay ugu dhowaanayna. Ilaa ay alifeen habaar ay habaaraan ama nacdalayaan Abubakar iyo Cumar, oo ay risaalo dhan ka qoreen oo duca macruuf oo ducaa'u sanamay Quraysh ay u bixiyeen imaamiyadu. Waxaa qoraya Bixaaru Anwaar lilmajlisi ayaa ka mid ragga qoraya. Waa duco macruuf oo habaar ah oo ay ku wardiyayaan oo diin ka dhigteen. Allaahuma alcan sanamay Quraysh bay odhanayaan, walciyaadu billah. Allahuma alcan sanamay Quraysh wajibtayha wa taaquutayha wa ifkayha wa ibnatayhima alladayni khaalafa amrak wa ankara waxyak. Halkaasaa madcada ka bilaabanaya. Waa hadal dheer Oo ilaa 10 kitaab baa lagu sharxiyey. 10 kitaab bay ku qoreen oo ku sharxiyeen macaanidaas, oo ay ka dhigeen waxay ku wardiyaan, oo waxay leeyihiin qofkii hal mar akhriya kataba Allahu lahu 70,000 xasana wamaxa canhu 70,000 sayi'a. 70,000 oo xasana loo qoraya qofkii hal mar akhriya, 70,000 oo sayi'ana waa laga tuuraya. Weliba waxay leeyihiin ninkii subaxii akhriya wardiga markaa cayda Abubakar iyo Cumar la habaarayo, lam yuktab calayhi dambun ila fi lmasaa, ilaa uu galab ka gaadho dembi baa lagu qori maayo. Hadduu galabkii akhriyana ilaa habeenkaa waa nabadgelaya, waxba lagu qori maayo. Marka waa in lagu wardiyaa bay leeyihin, marka la badiyaa si aad maxaan kule u badbaadaan oo macaasiya dunuuba waxba lagu qoriyo, wax dunuuba lagu qoriya ma jiraan. Waxaasay ku hadlayaan. Waxay gaalaysiinayaan si gaara ay u beegsadeen Caaisha radia Allahu canha, oo leeyihin waana kaafirad, waana naartay ku waaraysaa. Waxay leeyihiin maaragtay, waxay u bixiyeen Ummu Shuruur iyo shaytaana iyo wax noocaasa, oo Qur'aankiina meelay ku fasirayaanoo in Allaha ya'murukum an tadbaxuu baqara, baqaradaas waa Caaisha yidhaahdeen. Waxaasay ku hadleen. Qaxtaani markaasaad fahmaysa hadalkiisii. Marka qaarkood dad baa mooday Qaxtaani nuuniyadiisii inuu waxoogaa ku talax tegey. Ina rawaafida sharun man wati'a alxasa min kulli insin naatiqin aw jaani, madaxu nabiya wakhawanuu asxaabahu waramaahum biاlظulmi waalcudwaani. Waa shayaaiin, waa dad fogaaday dadkani waxay ku hadlayaan, oo dadkii dadka ugu khayrka badnaa ee ummatu Muxamed, Ilaahay Nabiyullaahi Muxamed dadkii ugu khayr badnaa ee ardadiisa ahaa, saxaabadii rasuulka, nimanka halkaa gaadhsiiyey. Marka waxaa weeye sharu man wadi'a alxasa waa la odhan karaa. Waxaa ka mid ah a'immadu maalan markay ka hadlayeen nimankaas, Abu Zurca Araazi wuxuu yidhi markuu nimankaa la yaabay waxay samaynayaan, wuxuu leeyahay: haaulaa yuriiduuna an yudfi'uu bishuhuudina, an yadcanuu bishuhuudina liyubtiluu alkitaaba waالsunna, faida kaana naqalatu addiini murtadiina munaafiqiin falam naqbal ma naqaluuh, yuriiduuna liyudfi'uu nuur Allahi biafwaahihim wallahu mutimu nuurih walow kariha alkaafiruun. Waxay doonayaan buu yidhi nimankaasi ciddii goobjoogga ahayd ee shuhuudda ahayd ee Qur'aanka iyo sunnaha inoo soo rartay waxyiga inay duraan oo wax ka sheegaan oo dhaawacaan. Dantuna maxay tahay? In la burburiyo kitaabka iyo sunnaha, meesha laga saaro. Oo haddii la yahay nimankii naqalaa dadkii soo raray kitaabka kan iyo sunnahayna soo gaadhsiiyey murtadiin iyo munaafiqiin bay ahaayeen, miyaynu aqbalayna warka? Waxaa leeyahay dee cidi qaadan mayso. Markaa si kitaabka iyo sunnaha loo burburiyo ayay waxay beegsadeen ummaddii wanaagsanayd ee Ilaahay subxaana wa tacaala u aaminay inay Nebiyullaahi Moxamed u noqdaan talaamiidii, ardad u noqdaan. Yuriiduuna liyudfuu nuur Allahi biafwaahihim wallahu mutimu nuuri walow kariha alkaafiruun. Ahlu Sunna waxay qabaan saxaabadu inay yihiin kuwa Ilaahay doortay, oo Nebiyullaahi Moxamed wuxuu ahaa rasuulkii rususha ee ugu fiicnaa ee Ilaahay ka doortay buu ahaa, wuxuuna u dooray dadka dadka ugu fiicnaana wuu u dooray. Saxaabadu marka kuwa saasay ahaayeen. Waxay soo xaadireen waxyigii bay la socdeen, jihaadkii bay ka qayb qaateen, dacwaddii bay maaragtay ka qayb qaateen. Waxay ahaayeen kuwii garab taagnaa rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayh, oo hiil iyo hoo iyo naf oo dhan ku bixiyey. Muxammadun rasuulu ullah waaladiina macahu ashidaa'u cala alkufaar ruxamaa'u baynahum taraahum rukkacan sujadan yabtaguuna fadlan min Allahi waridwaanan siimaahum fii wujuuhi min athari sujuud. Waa kuwa uu ammaanaya ninka la yidhaahdo Ibnuqayim: ulaa'ika atbaacu الnabiyi wa xisbuhu walowlaahumu ma kaana fi lardi muslimu walowlaahumu kaadat tamiidu biahliha walaakin rawaasiiha wa awtaaduha humu. Ammaanta u bixinaya waa xisbiga Ilaahay iyo ansaartii rasuulka, waa kuwaas. Haddaan iyagu jiri lahaynba islaamba lama helan. Macnaha tacbiirku dee asbaabtii bay keeneen, dadaalka iyo juhdiga iyo dacwadday faafiyeen iyo jihaadka iyo khayrka ka shaqeeyaan. Oo Cabdillahi ibn Mascuud wuxuu leeyahay: ina Allaha nadara fii quluubi alcibaad, Ilaahay wuxuu eegay quluubtii addoommaha, fawajada qalba Muxamadin khayra quluubi alcibaad. Qalbiga Nabiyullaahi Muxamed inuu yahay quluubta kii ugu wanaagsanaa buu ku arkay. Faistafaahu linafsih, markaasuu u doortay oo ka dhigay rasuulkii uu soo diray. Uma nadara fii quluubi alcibaad bacda qalbi Muxammadin, markaasuu wuxuu eegay addoommihii quluubtoodii buu eegay wixii ka soo haray rasuulka. Markaasuu wuxuu yidhi: fawajada quluuba asxaabihi khayra quluubi alcibaad, asxaabtiisa quluubtooda inay kuwa ugu qalbi wacan, dadka ugu fiican. Fajacalahum wasaraa'a nabiyihi yuqaatiluuna can diinih, wasaaradii rasuulka laga dhigay, markaasay safkiisa galeen Oo naf iyo maal iyo wakhtiba ku bixiya diinta uhilinteeda. Markaasaa shiicadu waxa ku tanactanacleeda ku hadlaysa waxay doonto. Waxa weeyaan caqiidatu raasiyayn markay ka hadlayeen labadii sheekh, Abu Xaatim Ar-Raazi, Abu Zurca Ar-Raazi, waxay leeyihin waxaanu la kulannay jamiic alamsaar, mudunta culimadii joogtay wakhtigaa xilligaa, oo Xijaaz iyo Ciraaq iyo Masar iyo Shaam iyo dhul fara badan oo dee wakhtigoodii oo culimadu marka ay fadhiday. Markaasaa wuxuu yidhi: fakaana min madhabihim ana khayra hadihi alumma bacda nabiyiha Abu Bakr Asidiiq. Ummaddaas islaamka ah ka u khayr badan marka Nabiyullahi Moxamed laga yimaado waa Abubakr Asidiiq, uma Cumar, uma Cuthmaan, uma Cali bn Abi Taalib, wahum khulafaa raashiduun. Waa kii saaxibu nuuniya lahaa: qul ina khayra alanbiyaa'i Muxamedun waajalu man yamshi cala alkuhbaani waajala saxbi rusuli saxbu Muxamedin wakadaka afdalu saxbi alcumaraani. Waa Abubakar iyo maaragtay iyo Cumar, rajulaani khuliqaa linasri Muxammadin. Waxaa loo abuura laba nin oo loo abuuray buu yidhi inay u hiiliyaan Nabiyullahi Maxamed. Waa hadal sax hadalkaas. Wuxuu yidhi bidamii wa nafsii dalika rajulaani. Marka waxa weeyaan ragga noocaas oo salafka ay ka hadleen oo saa loo ammaanay oo qiimahaa leh baa shiicadii markaa looga maalala'yay, waxay doonta ku hadlaysaa. Haddaynu usoo gudubno makaanaday leeyihiin saxaabadu. Saxaabadu waa cuduul bilijmaac, oo a'immada Ahlusunna waxay soo naqliyeen ijmaaca, way soo rareen, oo Khatiibu Albaqdaadi kitaabkiisa Alkifaaya baab dhan buu kaga hadlay. Uu yidhi: baabu maa jaءa fi tacdiili illahi tacaala warasuulih lisaxaaba wa annahu laa yuxtaaju ila su'aalin canhum wainamaa yajibu fii man duunahum. Ilaahay subxaana wa tacaala baa tacdiiliyey oo inay caadilin yihiin sugay. Looma baahna bani aadam inuu ka sheekeeyo saxaabada oo saxaabi hebel muxuu ahaa iyo kani muxuu ahaa in laga hadlo wax bannaan maaha. Markaasaa wuxuu hadalkiisa ku soo markuu baabkaa ka hadlayey wuxuu yidhi: xadiid kasta oo sanadkiisu muttasil yahay ilaa rasuulka laga gaadho, rijaasha u dhaxaysoo dhan waa in la baadhaa siwa saxaabiy. Waxaan saxaabiga ahayn waa in la baadhaa, la ogaadaa muxuu yahay. Maxaa yeelay, lianna cadaalata asaxaaba haabitatun macluumatun bitacdiili illaahi subxaanah. Yani iyagu cadaaladooda way sugan tahay oo Ilaahay baa subxaana wa tacaala taskiyeeyey oo tacdiiliyey. Ibnu Cabdilbari baa soo naqlinaya hadalkaa. Wuxuu leeyay: wain kaana asaxaabatu radia allaahu canhum qad kufiina albaxth min axwaalihim bilijmaaci ahli lxaqi min almuslimiin. Ahlu sunna u jeedaaye, inkastoo laynaga kaafiyey baxigooda oo ijmaac ay tahay ahluxaq oo ahlu sunna ay ku ijmacsan yihiin calaa annahum kulluhum cuduulun, fawaajibun alwuquufa calaa asmaa'ihim walbaxthi can siiratihim wa axwaalihim. Yani in la baadho markaa magacaantooda iyo taariikhdooda iyo si loogu hano looga daydo jaanibkaa laga baadhaya, laakiin xagga yani tacdiilinta ma majruuxiinba ma macaynkaasa la baadhi maya arrintaas. Ibnu Salaax baa qudhiisla ummadda waxay ku ijmacsan tahay calaa tacdiili jamiici asaxaaba man laabasa alfitna minhum, fakadalika biijmaci alculamaa aladiina yuctadu bihim fi lijmac ixsaanan lidanni bihim. Kii fitna galay ee dagaaladii wixii dhex maray waxaasoo dhan waxa weeyaan loo eegi maayo mar hadduu saxaabi yahay. Waxa weeyaan waa ijmaac Ahlu Sunna inaan arrintiisa la gelayn. Arrintaas dee Qur'aankuna waa ka marakacayaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku magacaabay ummaddan khayru umma. Markuu ku magacaabay kuntum khayra umma ukhrijat linnaas, marka la yahay Imaam Alxaramayn wuxuu leeyahay: ittafaqa almufasiruuna cala annaha waaridatun fi asxaabi rasuuli illahi sal ly slam, faidan hum mucaddaluuna binusuusi alkitaab muzakuuna bitaskiyat illah. Waxa weye kow waxaa soo gelaya khayra umma, saxaabadaa soo gelaysa. Waxa weeyaan Ilaahay baa caadilin ka dhigay oo dad toosan ka dhigado. Wuxuu yidhi waa markhaatiyadii shuhadaa'u ullaahi cala annaas bay yihiin. Wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan litakunuu shuhadaa cala annaas. Dadkay markaa markhaati ku furi doonaan waa saxaabadii rasuulka, iyagaa kow ka ah. Waxaa Ilaahay ku sheegay inuu raalli ka yahay baa Ilahay u sheegay: laqad radia allaahu can almu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajara facalima maa fii quluubihim faanzla asakiinata calayhim waathaabahum fatxan qariiba. Walsaabiquuna alأwaluuna min almuhaajiriina walansaar waladiina itabacuuhum biixsaanin radia allahu canhum waraduu. Ilaahay baa raalli ka ah oo Qur-aankiisa ku sugay inuu saxaabada raalli ka yahay. Waa hum ahlu sidqi walfalaax. Saxaabadu waa ahlu sidq, waa kuwa runta Ilaahay ku sifeeyey. Waxaa lagu sifeeyey inay kuwa liibaanaya yihiin.
Oo Ilahay wuxuu leeyahay: lilfuqaraa'i almuhaajiriin aladiina ukhrijuu min diyaarihim waamwaalihim yabtaquuna fadlan min Allahi waridwaanan wayansuruuna Allah warasuulah ulaa'ika hum asaadiquun baa Ilahay leeyahay subxana wa tacala. Waxaa ka mida Ilahay uu leeyahay: waladiina tabawaw daara waliimaana min qablihim. Waxaa lagu gabagabaynaya fa ulaika hum muflixuun. Marka ahlu falaaxna waa iyaga, ahlu sidqina waa iyaga. Waxaasoo dhan waa sifaad Ilaahay ku ammaanayo oo Ilaahay inuu doortay baa ka mida tilmaamaha ay leeyihiin. Qul alxamdu lilaahi wasalaamun calaa cibaadihi aladiina istafaa, saxaabada kowka. Uma awratna alkitaaba aladiina istafayna min cibaadina. Waxaa Ilaahay ku tilmaamay subxaana wa tacaala in la laazimiyey cabsida iyo taqwada, oo iyaga taqwada ehel u yihiin, Alla ka cabsi bay ehel u yihiin, oo xasilooni iyo sakiina Ilahay ku dejiyey. Anzala Allahu sakiinata calaa rasuulih wa cala almu'miniin waalzamahum kalimata ataqwa wa kaanuu axaqa biha wa ahlaha. Waa saxaabadii rasuulka. Ilaahay subxaana wa tacaala raalli buu ka noqday dhammaantood. Aladiina aamanuu wahaajaruu wajaahaduu fii sabiili illah waaladiina aawow wanasaruu ulaa'ika hum lmu'minuuna xaqa buu Ilahay ku sifeeyey. Mu'miniin dhab ah waa saxaabadii weeye rasuulka. Ilahay wuxuu ka dhigay mu'miniin xaq ah. Waxaa lagu sheegay oo tilmaamaha ka mida lagu sifeeyey inay yihiin amanatun lilumma, ummadda ayayba badbaadiya nabadgelyo u yihiin. Oo mararka qaarkood jihaadkay ku jiraan ba waxaa la odhan jiray: afiikum saxaabi, war nin saxaabi maynu ku jiraa oo ciidanka saxaabigu ku jiro markaa yani uu guulaysanayo. Markaa rasuulku wuxuu yidhi xadiiska Saxiix Muslim ku sugan: xidiguhu waxay nabadgelyo u yihiin iyo ammaan u yihiin samada. Faidaa dahabat الnujuum ata asamaa'a maa tuucad, samada wixii loo yabaayo ku imanaya oo halaagii ah. Wa ana amanatun liasxaabi, faidaa dahabtu ataa asxaabii maa yuucaduun, wa asxaabii amanatun liummati, asxaabtayduna waxay ammaan u yihiin ummaddayda. Faidaa dahaba asxaabii ataa ummatii maa yuucaduun. Waxaa rasuulku ku sifeeyey inay yihiin yani saxaabadu iyo qarnigay noolaayeen zamanka zamanadoo dhan ugu fiican inay yihiin. Khayru nnaasi qarni baa rasuulku salawatu ullahi wasalam caleyh, uma aladiina yaluunahum, uma aladiina yaluunahum. Waxaa Ilaahay u doortay inay noqdaan asxaaban wa ansaaran wa wasaraa'an lirasuuli illahi sal ly slam, inay yihiin wasaro iyo ansaar ay u yihiin rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Arrimahaas o dhan waxay ku tusinayaan dee saxaabadu in Ilaahay doortay oo yihiin marka laga yimaado Nebiyullaahi Moxamed mujtamaca bulshada islaamiga ah kuwa ugu fiicna inay yihiin. Shiicana markay maagtay dadka dadkii ugu fiicnaa oo Ilaahay doortay oo nusuusta iyo Qur-aanka iyo axaadiistaba ku cad, oo fadaa'ilu saxaaba kutubta axaadiista Saxiixu Muslim iyo Bukhaari kutubtaas o dhan baad keenaysaa, abwaab dhan baa laga hadla fadaa'il saxaaba iyo nin walba gaarkiisa iyo saxaabi walba gaarkiisa waxa ku yimi. Waxa weeye markaa waxaa meesha ka muuqanaysa waa burburin iyo la dagaalan ay doonayaan inay diinta la dagaalamaan. Intaasaynu maanta lagu soo gaabayna. Wabillahi towfiiq. Subxaanaka Allah wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.